Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse oo rajo xumo weyn ka muujiyey wasiirada cusub ee dhowaan la ansixiyey. Haddaba maxay tahay sababta? Warka aad ku daawan doontaan.
Annagu cabashaan qabnay, dood baan qabnay, mooshin baan gudbinay. Waxay ahayd in mooshinkii sidii looga wada hadli lahaa iyo wixii laga samayn lahaa uu meesha keeno. Taa beddelkeedii wuxuu la yimid inuu isku dayo inuu ignore gareeyaba mooshinkaa aan gudbinay iyo annagiyoo taagan in nala ignore gareeyo, weliba nala dardaro. Waxa buuqa kicina intaas ahayd.
Xildhibaanadii ugu badnaa ee mooshinka ka gudbiyey xukuumadda oo digniin culus mar kale u diray guddoonka baarlamaanka. Qodobada kale warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xogta weerar culus oo lagu qaaday Villa Soomaaliya iyo khasaare ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo Itoobiyana oo kusoo qulqulaya dhulka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo deegaano hor leh oo ciidamadaasi ay fariisimo ka samaysteen. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukuma. Si aad weyshad wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay iyadoo oo dhowaan la ansixiyey xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waxaa jira dhaliilo fara badan oo ra-iisul wasaaraha uu la kulmayo, kuwaas oo indhaha uusan ka qabsan karin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu dambeyn isjiid dheer kadib waxay ansixiyeen barnaamijka xukuumadda cusub ee la magac baxday Dan Qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, inkastoo si weyn loo dhaliilay habka loo soo xulay wasiirada ku jira xukuumaddan oo ilaa iyo 75 wasiir gaaraya. Si weyn ayaa bulshada rayidka iyo sidoo kale siyaasiyiinta saamilada siyaasadda ay u dhaliileen xukuumadda iyo qaar ka mid a beelaha uu si weyn uga soo horjeestay saami qaybsiga sida loo soo magacaabay wasiirada, oo ay sheegeen in beelo qaar lagu xadgudbay. Kadib markii la ansixiyey xukuumadda, ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn oo ay diiradda ay saari doonto xukuumaddiisa, inkastoo si weyn uga walwal qabo wasiirada ku jira xukuumadda oo siyaasiyiinta qaar ay rumaysan yihiin inuusan soo xulin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in si weyn uga walwalsan yahay inay ka bixi karaan xukuumadda Dan Qaran howlaha uu doonayo in ra-iisul wasaare Xamse ay fuliso. Waxa uu sheegay in arrimaha ugu horeeya ee xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto ay noqon doonaan arrimaha amniga oo si weyn Soomaaliya amni darre ay u ragaadisay. Waxa uu sheegay dhamaystirka hanaanka amniga qaranka in si weyn xoogga ay u saari doonto xukuumaddiisa iyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Waxa uu sidoo kale sheegay garsoor madax bannaan in la heli doono, isku filnaansho dhaqaale, horumar arrimaha bulshada ah, qabyatirka iyo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, horumarinta hanaanka federaalka, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta iyo sidoo kale dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaare Xamse miiska uu soo saaray. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha si weyn uga walwalsan yahay sidii qodobadaas ay u fuli lahaayeen, maadaama sida la rumaysan yahay ra-iisul wasaaraha uusan wax xulashaha ku lahayn wasiirada cusub. Markii hore waxa uu doonayay ra-iisul wasaaraha, sida horeba uu sheegay, inuu soo xulo dad ka madax bannaan baarlamaanka, aqoon-yahano ah, sidoo kalena muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in kalsoonida ugu badan uu siin doono. Laakiin ugu dambeyn tirada ugu badan ee wasiirada lasoo magacaabay ayaa waxay noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu soo xushay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa waxa uu soo xushay xildhibaano kuwaas oo wasiire laga dhigay xukuumadda. Badankeed wax tala ah kuma leh ra-iisul wasaaraha, kaliya warqadda uu akhriye ayaa ka run ah. Ma jiro wax saami ah ama wax saameyn gooni ah uu ku leeyahay marka laga soo tago 2 ilaa iyo 3 wasiir oo dhanka ra-iisul wasaaraha ka timid, ayuu yiri mid ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka walwalsan yahay in xukuumad uusan isagu soo magacaabanin, laakiin isagu uu ku magacaaban yahay markan lasoo dhisay, taasna ay ka dhigan tahay in wasiirada qaar xitaa uusan ra-iisul wasaaraha la hadli karin maadaama isagu uu meesha keenin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa wejigiisa laga dheehan karay waqtigii uu ku sugnaa xarunta golaha shacabka sida ugu qanacsaneen wasiirada la ansixinayo oo uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kaasoo la rumaysan yahay in marnaba ra-iisul wasaare Xamse uusan raali ka ahayn in lagu soo daro xukuumaddiisa, laakiin ugu dambeyn lagu qasbay sidaasna uga mid noqday.
Dhanka kalena, haddii aan eego inta aan ka bixin isla xukuumadda iyo sidoo kale foodada iyo qaska ay ku bilaabatay, xildhibaanadii ugu badnaa ee mooshinka ka keenay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa mar kale waxay la soo baxeen qorshe cusub, iyagoo digniin u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo oo buuq hareeyay kulankii golaha shacabka ee lagu ansixinayay shalay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaas oo isqabqabsi iyo gacanka hadal uu ka dhacay, haddana waxaa jira xildhibaano qaar weli ku taagan qorshahooda oo doonaya in mar kale ay isku dayaan in ay mooshin ka keenaan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada qaar ayaa waxay diidanayeen in codka kalsoonida gacantaag laga dhigo, iyadoo oo soo jeediyey in si qarsoodi ah loo codeeyo, halka kuwo kalena arrintaas ay ka hor yimaadeen. Firimbi, khaylo, buuq, sacab iyo miisgaraac ayaa mar qura isqabsaday, waxaana la arkayay qaar ka mid a xildhibaanada oo isla dhacaya caagagtii biyaha caafiga ay ku jireen, maadaama laga ilaaliyo kuraasta oo ay isku garaaci lahaayeen, lagana dhigay kuraas aan meeshooda laga qaadi karin. Waxaa la arkayay in guddoonka baarlamaanka caag ay ku dhaceen, halkaa sidoo kale xildhibaanada qaarna ay gacanta iskula tageen. Waxaa soo kala dhex galay ciidamada booliska iyo sidoo kale qaar ka mid ah security guddoonka baarlamaanka, kuwaasoo iyana gacan u qaaday xildhibaanada qaar. Muuqaalada ayaa waxaa laga dheehan karay qaabka dagaalka uu dhex marayo xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dhowaan lasoo magacaabay. Haddana xildhibaanadii mooshinka keenay ee halkaas buuqa ka dhaliya ayaa waxay mar kale soo jeediyeen in ay guddoomiyaha la xisaabtami doonaan, mooshinna ay ka keeni doonaan waa Aadan Madoobe. Xildhibaan Maxamed Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur oo kamid ah xildhibaanada sida weyn u diidanaa in la ansixiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa wareysi ay bixiyeen waxay ku sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe marnaba uusan ku dhaqmin sida qof guddoomiye ah oo baarlamaanka hogaaminayo, waxayna sheegeen in sida uu doono uula hadlayay xildhibaanada, sidoo kalena uu diiday inuu qabto mooshin ay xaq u lahaayeen inay kasoo gudbiyaan xukuumadda. Xasan Cabdinuur oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin in xildhibaanada waxa ay doonaan aqbali karaan, waxa ay doonaanna ay diidi karaan, sida sharciga iyaga uu siinayo, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in xukuumadda kal hore loogu talagalay in 30 maalmood gudahood lagu soo magacaabo, waqtigii uu ka dhammaaday 10 maalin oo dheeri ah loogu daray, haddana uu waqtigii ka dhacay, sidaa darteedna mooshinkooda sidaasi uu ku salaysnaa. Waxa uuna tilmaamay in ay mar kale la xisaabtami doonaan guddoonka baarlamaanka kalfadhiyada soo socda, oo uu sheegay in marnaba aysan yeeli doonin in lagu tunto xasaanadooda iyo xaqa ay ku leeyihiin baarlamaanka. Dadka sida weyn baraha bulshada ugu falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku sifeeyeen xukuumaddan lasoo dhisay tii ugu foodada iyo qaska badnayd, maadaama waqti horeba ay ku bilaabatay dagaal, foodo, buuq iyo sidoo kale in caagtii biyaha caafiga ay ku jireen ay isla dhacaan xildhibaanada iyo wasiirada ku wada sugnaa xarunta Villa Hargeysa ee ku taala madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena, weerar ayaa waxaa lagu qaaday xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka. Madaafiic ayaa lagu weeraray Villa Soomaaliya xilli halkaas kulamo xasaasi ay ka socdeen, sida uu inoo xaqiijiyey qof ka mid a dadka degan aagga Villa Soomaaliya ee degmada Wardhiigley. Waxaa jira madaafiic ku hubtay xarunta Villa Soomaaliya iyo agaaraheedaba. Madaafiicdan ayaa waxay ku dhaceen madaxtooyada, halka qaarkoodna ay ku dhaceen xaafadaha halkaasi ka agdhow. Waxaa jira dad shacab ah oo khasaaro uu kasoo gaaray, waxaana ka mid ah in isbitaal lagu magacaabo Jaziira uu ku yaala aagga madaxtooyada qeybtiisa gargaarka degdega madaafiic ay ku dhaceen, dad halkaasi ku jirana ay kusii dhaawacmeen, kuwo kale oo shaqaalaha isbitaalka ka midana ay waxyeele kasoo gaartay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo si kooban uga hadashay madaafiicda lagu weeraray Villa Soomaaliya oo degmadeeda ay ku taalo, waxa ay sheegtay in si weyn ay uga xun tahay arrinkaas. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa bulshada reer Warta Nabadda, gaar ahaan intii ay waxyeelada kasoo gaareen hoobiyayaasha ku dhacay qeybo ka mid ah degmada, ayay tiri gudoomiye Seynab Xaabsey oo warbaahinta la hadashay. Ma ahan markii ugu horreysay ee la weeraro Villa Soomaaliya iyadoo oo kulamo ay ka socdaan. Waxaa jira dhowr jeer oo hore in sidaan oo kale weeraro madaafiic ah oo meesha laga soo tuurayo ilaa iyo hadda aan la sheegin ay ku dhacaan agaarka Villa Soomaaliya iyo isla gudaha xarunta madaxtooyada. Ugu dambeyntiina, ciidan ka tirsan militariga Itoobiya oo dabaabaadyo ku hubeysan sidoo kalena gawaarida dagaalka wata ayaa waxaa ay saacadihii u dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayaan Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka gobolka Gedo uu la wadaago. Iyadoo la rumaysan yahay inuu jiro isfaham waa ka dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, haddana wararku waxay sheegayaan in Toddobaadkii hore ilaa iyo waqtigan ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ay soo galayaan xadka Soomaaliya. Wararka intaa waxay ku darayaan in ciidamadan fariisimo ay ka sameysteen garoonka diyaaradaha Doolow, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in ciidamada halkaas ay ka sameysanayaan dhufaysyo oo aan la ogeyn sababta halkaas ay u degayaan. Saraakiil ka socotay Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay tageen si xur ah Baydhabo, halkaas oo ay kulamo kula qaateen Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa isaguna markan waxa uu u safray dhanka iyo Itoobiya iyo Addis Ababa, halkaas oo la rumaysan yahay inuu wadahadallo xasaasi ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markii hore u yeeray. Waxaana Abiy uu sheegayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu dhan walba ka taageeri doono haddii ay noqoto military iyo sidoo kale in hub uu siiyo iyo lacagba. Waxaana arrintan mar kale ay dib ugu noqon doontaa in maamul goboleedyada qaar laga soo dhiso Addis Ababa halkii dowladdii Farmaajo laga soo dhisayay Nairobi. Waxaana Koonfur Galbeed markaan ay isku bedelaysaa in mid Itoobiya gacanta ugu jirta halkaasna laga maamuli doono, taasoo caqabad hor ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa marnaba waxa uu ku qanacsaneen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay in labada oday khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa shaki weyn abuuray ciidamadan is soo taraya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Waan arki doonaa tallaabada ay qaadaan iyo sida ay wax noqdaan. Halkaan ayaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararka ugu xiisaha badan ee Soomaaliya iyo akhbaaraadka caalamka. Mahadsanid.